Waa mahadsan tahay walaal. Naasnuujinta horta waa wax dabiici ah oo aana ahayn wax ama shirkad gooni ay soo saartay ama uu qof bil-aadan soo saaray. Waa wax dabiici ah uu Ilaahay ugu keliya ma ahan xayawaanaadka oo dhan, yacni bil-aadanka iyo labadaba, bahaahinka labadaba waa loogu talagalay oo xayababa wuu nuujiya inta badan caruurtiisa. Haddii aan guda galo naasnuujinta, waa caano dabiici ah oo ay soo dayso hooyada, caanahaas oo loogu talagalay qofka markuu dunida imaado calooshiisa diyaar u ahayn inuu qaato cunooyin kaleeto, caanihii uu Ilaahay ugu talagalay qofka markuu dunida kusoo biiro. Haddii aan guda galo naasnuujinta, waa waxa ugu wanaagsan ee hooyada u isticmaasho caruurteeda. Waa caano aada u qiimo, waa caano qiimo yar, yacni oo wax qarasha ay kusoo bixinayn oo bilaash ay ku helayso. Waa caano aan uga baahnayn in ay wax lacaga ku bixiso. Waa caano ay wakti walba helayso oo wakti walbo cunugeeda baahdo mutawafir u ah. Waa caano sterile ama tacqiim ama nadiif oo aan wax bacteria ama wax wasaqa aanan lahayn. Waa caano u wanaagsan qofka markaas dhashay ee dunida kusoo biiray in lagu quudiyo.
Waxaan su-aasha waxaa waaye 4 sano muddo laga joogo laba cunugoo isku ka xigto naas maana siinin oo naasiya iyo bararayaan oo cuncun iyo waxaas keenayaan.
Waa garta.
Way tukanayaan.
Haye, wax oo isbitaal iyo dhakhaatiir ma la xiriirtay?
Dhakhaatiir waa la xiriiray, ha, dhakhtaraan tegey.
Haye.
Daawo iisoo qoray, daawadii waa mariyay, bamaatooyin, haddana sidii leh markaa cunuga afka u geliyabo dhiigaa imaaha.
Waa garta. Waa mahadsan tahay, waa ku maqlaysaa doctoreyso. Doctoreyso, waa maqlaysaa, hooyadaas waxay leedahay muddo 4 sano ah ilmo si proper ah naas uma nuujin. Markii aan ilmaha naaska afka u geliyana waxaa imaanaya dhiig, inkastoo aynun ilmaha iyo naas nuujintaas ka hadlaynay. Bal haye.
Maamada waxaa umaleysaa xoogaa inay mawduuca ka baxday. Marka su-aasheeda waxaan u fahmay yani wax caano ah ma lihi may ka wadaa.
Dhiig ayaa soo raacaya leeda caanihii.
Taas waxay kala tashanaysaa dhakhaatiirta qaliinka haddii nabar iyo wax jiro sababta keentay. Marka waa ka qaarijka mawduucaan ka hadlayna su-aasha maamada. Marka hala xiriirta dhakhtar qaliin si ay u ogaato wax meesha jiro, in uu nabar ku yaalo, in abscess wax jiraan, si ay u ogaato hala xiriirto.
si Waa usoo noqonayaa qeybaha daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Doctoreyso, marka faa'iidada ay leedahay naasnuujintu maxay tahay?
Ugu horeyn, mar walba waxaa fiican caruurta markii la nuujinayo, naas nuujinta horta labay u qaybsantaa.
Haye.
Waa mid barax tiran oo aan waxba loogu darin caruurta oo keligeed la siiyo 6 monthiga ugu horeeyo ama 4 monthiga ugu horeeyo, qofba intuu awoodo. Laakiin sida ugu fiican oo mar walbo oo xoogga la saaro waxaa waaye 4ta bil oo ugu horeyso waxaa qasab, compulsory waxaa ah in cunuga uu helo naaska keliya oo aan wax biyo ah la soconin, wax caana iyo cunto kalena aan la soconin in la siiyo.
Markaas oo doctoreyso oo laleeyahay aysan wax la socon, ma waxaa loola jeedaa in ilmaga aan asagana afkiisa wax laga siin?
Ha, yacni cunuga in naaska hooyada bis la siiyo oo naaska keliya jaqo oo aan wax kaleeto la siinin, biyo la siinin, caano kaleeto la siinin. Taasaa waxaa ah exclusive breast feeding ama naas nuujin barax tiran oo aan wax kale la soconin. Marka 4ta bilo ugu horeyso haddii aa 6da bil haddii aada awoodin, 4ta bilo ugu horeyso way ku filan tahay. Wixii ka dambeeyo waxyaabo kale waa ugu dari kartaa. Laakiin cunuga markii uu dhashto, anaga Soomaali ahaan, cunuga markii uu dhashto masaasada badanaa loo soo gadaa, caanaha hore laga siinaa. Yacni taas ma fiicno. Cunuga waxaa qasab ah 4ta bilo ugu horeyso in uu helo naasnuujin keliya, sababtoo ah caanaha naaska wuxuu ka helayaa wax walbo, sababtoo ah caanaha naaska 83% biyo waaye. Inta kaloo kasoo hartayna waa proteiniskii, fat, duhuun, wax walbaa ku jiro. Marka waxaa kaloo ku jiro carbohydrateski. So marka mar walba waxaa fiican cunuga 4ta bilo ugu horeyso in la siiyo naasnuujinta baraxa tiran. Marka naasnuujinta saddex nooc ay u qaybsantaa, yacni caanaha saddex nooc ay u qaybsamaan.
Waa caanaha ugu horeeyo ee hooyada markii ay bacda alwilaada mubaasharatan, hooyada markii ay dhasho caanaha si tooska uga imaado waa caanaha ugu horeeya, xaliibul laba la dhaho caanahaas. Caanaha labaad waxaan qaybinayaa qeybaha Caanaha ay kala leeyihiin.
Qaybaha caanaha. Aad iyo aad waa ku fahmay.
Qeybta labaadna waxaa waaye xaliibul intiqaala la dhahaa. Caanahaasna waxay socdaan caanaha markii ay dhalato ka imaado maamada kadib ay imaadaan, waxayna socdaan 4ta maalin ee ugu horeyso. Caanaha kaleeto oo saddexaad waxay yihiin oo mature milkiga ama caanaha Ha, caanahaas waxaa waaye caanaha 4 maalin wixii ka dambeeya oo hooyada ka imaado.
Qaangaarka. Ilaa iyo intii ay
Marka hooyooyin waxaa jiro cunuga markii oo dhashto aysa siinin caanahaas, marka waxaa dhaafayo caanihii ugu horeeyey oo hooyada markay dhalatay ah. Hooyooyin waxaa jiro ilmaha nuujiyo, laakiin isbuuca hore dhahayo naaskeyga caano ma lahan oo kaleeto, oo siinayo formula feed ama caanaha gasaca siinayo. Hooyooyinkaas marka waxaan kula talin lahay caanaha qaybo ka mid ah ayaa ka maqan ilmihiina. Marka si aysan uga maqnaanin hooyada, waxaan kula talin lahaa markii ay cunuga dhasho in xabadka loo saaro oo isla markii breastiga hooyada laga nadiifiyo ama xabadka laga nadiifiyo oo cunugii si automatic xabadka loo saaro si oo u jaqo oo uga imaadaan caanahan ugu horeeya oo hooyada markii ay dhasho ka imaado. Marka faa'iidooyin badanna caruurta way u leeyihiin. Marka waan kula talin lahaa insha Allah.
Marka haddii hooyadu ay aaminsan tahay in aysan caano iyo aysan lahayn oo markii ay dhasho haddii cunuga uu jaqo laasim waa imaanayaan, sax?
Mar walba ilmaha afkiisa hore haddii mar ay taabtaan hooyada naaskeeda, caanaha ayagaa automatic imaanayo. Marka hooyada absolutely marnaya iska dhadhacsiinin naaskeyga caano ma laha. Ilaahay yaa ugu talagalay naaskaada caano wuu leeyahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyni." Ilaahay marka uu dhahayo xawleyni kaamileyni, yacni asaa ugu talagalay dunidan qofka markii uu keenayay ilaa Allah subxaana watacaala wuu u diyaariyey caanaha. Soo marka naaskaaga hooya caano wuu leeyahay, don't worry, naaskeyga caano ma lahan, cunuga ma ku filna, no. Cunuga afka u geli kana seexo, marna yacni ha ka walwalin naaskeyga caano ma laha, wuu leeyahay, wuuna ku filan yahay hooyo walba cunugeeda. Marka inkastay hooyooyinka way kala sax, way kala caano badan karaan, hooyooyin caano yar way jiri karaan, laakiin inaada ka fikirin ma ku filan yihiin mase kuma filno. Mar walba cunugaaga way ku filan yihiin caanahaada. Waxyaabo kaloo caawiyana way jiraan oo naaska caanaha badiyo. For example, hooyada waxaa laga rabaa per day inay isticmaasho 4 litir oo biyo ah, 3 litir iyo bar ilaa 4 litir oo biyo ah, maadaama hore aan usoo sheegay naaska inuu 83% oo biyo yahay. Marka waa inay dareeraha badsato, waxyaabo badan, qudaartoo kaleeto inay aada u isticmaasho, waxyaabaha sokorta u badan tahana iska yareyso, lianna sokorta way yareysaa caanaha naaska hooyada. Marka sidaasaan kula talin lahaa.
Waa gartay, Doctor Raisa. Marka waxaa jira maadaama aada qaybisay caanihii oo aada u qaybisay ilaa iyo saddex nooc aada u qaybisay, ma wax faa'iido kala duwanay leeyihiin qaybiskoodaas, noocyadaas ay u qaybsamaan caanuhu?
Haa, ilmaha marka ay dhashtaan calooshooda caanahan dambe ee mature milkiga biyaha ku badan, halka caanaha ugu horeeya ee xaliibi laba ay aada u adag yihiin.
Waa thick.
Ha, marka caruurta markii muxuu ahaay calooshooda ama macidadooda uma diyaarsano. Ilaahay wax walba wuxuu u sameeyey binidaamin, yacni si oo step step ah. Marka ugu horeysa cunuga caanahan Ilaahay wuu ugu talagalay brotiin, fat, brotiin, duhuun, wax walba way ku jiraan, macaadin. Marka mar walbo caanahan ugu horeeyo way uga faa'iido badan yihiin in laga bootiyo cunuga oo caanahan kaleeta la siiyo.
Maadaama caanaha 83% ay biyo yihiin.
Maadaama ay kala horeeyaan. Maadaama ay kala horeeyaan, waxaa loogu talagalay mid walba waqtigiisa in lagu siiyo. Midkan ugu horeeya oo hooyada markii ay dhasho ah, xataa intaa maamada placentada laga saarin, cunuga in xabadka loo saaro oo caanahaas la nuujiyo.
Waa fiicanta.
Mar walbana cunuga saddexdaas step ama saddexdaas nooc ee caanaha ee soo isticmaalay, caqli ahaan iyo koriisho ahaan iyo caafimaad ahaan wuu ka caafimaad badan yahay cunuga kaleeto ee lagu bilaabay formula feedka.
Waa gartay, waa mahadsanta, Doctor Raiso. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha su-aalihii ayna soo weydiiyeen waan aadi doonaa, balse waxaa jirta, Doctor Raiso, waxyaabo ay dadka Soomaalidu ay iska aaminsan yihiin oo laga yaabo in ay dee markii cilmi caafimaad uu yimaado waxaa loo noqonaa culummada caafimaadka oo aada qayb ka taha loo noqonaa. Aragtida ah in hooyada haddii ay tusaale ahaan qaras oo kaleeto ama shuban oo kaleeto, diarrhea iyo ay waxyaabo lamida ay jiraan, Haddii ay ilmaha nuugaan in ay ka nuugayaan xanuunadaasi haya, ma war iska maaragtay aan loo hayn wax scientific evidence base ah amase waa wax jira?
Horta waxaas waa iska khuraafaad oo hooyada haddii diarrhea hayo kaleeto, caanaha naaska ma kasoo gudbayo bakteriyadaas maamada caloosheeda ka jirto. Marka cunuga wax saameyn ay ku yeelanayso ma jirto. Maamada haddii ay shubmayso, marka wax dhibaato u keenayso ma jirto cunuga. Marka iyadoo shubmayso oo maamada diarrhea leh way nuuji kartaa cunugeeda. Maamadana ha isticmaasho si ay dehydration u naqanin, fluid in la siiyo. Marka cunugeedana si toos ay u nuuji kartaa. Marka khuraafaad waaye, si kasta oo yacni caloosha maamada u baxeyso cunuga way u nuuji kartaa.
Waa tahay. Su-aal kaleeto oo iyaduna su-aalaha dadku ay isweydiiyaan inta badan ahna waan ku weydiin doonaa, doctorayso, balse waxaan rabaa wax yar in aan daawadayaasha dhanka Facebook su-aalaha nagu soo weydiiyey aan bal eego. Marka kan Cabdulqaadir Cali Shidane qof lagu magacaabo ayaa su-aashan doctoraysona soo weydiiyey. Waxau leeyahay: hooyooyinka caruurta naaska nuujiya ilaa meeqa ayay nuujinayaan? Waxaan aragnaa ilmo aada u da-yar oo naaska laga jaro, inkasta oo cunuga marka uu yaryahay ay dhakhaatiirta dhahaan naaska waqti badan ha la siiyo. Sidee looga hortegi karaa, ayuu leeyahay, marka arrinkaas isaga ah?
Sidaan u sheegnay horay, mar walba cunuga naaska Ilaahayna wuu noo sheegay, wuxuu xaq u leeyahay inuu 2 sano nuugo. Hooyooyinka qaar waxaa laga yaabaa iyadoo 2 sano la gaaray inay ama uur yeeshtaan ee cunuga sidaas ku nuuji waayaan. Haddii dhibaato kale jirin ama aada uur kaleeta yeelanin ama xanuuno kaleeta kula soo dirsin, cunuga wuxuu xaq u leeyahay 2 sano inuu nuugo caanaha naaska. Ha ugu horeyso 6da bilo ugu horeyso caanaha keligood, laakiin 6 bil wixii ka badan adigoo siinayo cuntooyinka kaleeto, adigoo formula feedka ama caanaha gasaca siinayo, haddana naaska waa ugu dareysaa oo xaqi naaska kuma harin 6 bil oo keliya. Marka caanaha naaska cunuga ilaa 2 sano xaq u leeyahay.
Waaya, waan jeclahay in daawadahaasi Cabdulqaadir Cali Shidane in uu dhakhtarada jawaabteeda ku qancay. Toreyso, qof kaleeto waxau leeyahay: asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma. Magacaygu waa Xasan Warsame. Waxaan in aan dhakhtarka weydiiyo rabaa weli waxaa jira, dabcan su-aashan waxay yaro soo hoosgelay su-aasha hadda, hooyooyinka jara caruurta naaska cunuga sababo la xiriira inay uur qaadeen xilligii ay ahayd in ay nuujiyaan ilmaha yar, sidaa awgeedna ay ilmuhu da ahaan ay isku dhowaadaan, muuqaal ahaanna aysan lahayn difaac jireed. Maadaama ay saas si aysan habbooneyn, uu yidhi, aysan jirkooduna calaamo difaac fiican uusan lahayn, maxaa la habboon hooyada oo tala ahaan aada u siinaysaa, daktar? Waa mahadsan tahay, ayuu kusoo gebagabiyey qoraalkiisa. Haye.
Cunuga
Warkiisoo kooban waa waxa uu yahay in hooyadii cilmiga iyadoon la gaarin oo uur yeelatay, ilmihiina isku dhowaadeen, xoogaa physical ahaanna daciifnimo ay ka muuqato. Marka tala ahaan maxaa meeshaas ku jira, uu leeyahay doctor?
Tala ahaan hooyada markii cunuga ee 6da bilo ugu horeysa si saxa ee u nuujiso, cunuga labadii sano yacni wuu uga maarmaa. 6da sano, 6da bilo ugu horeysa markii ay toos u nuujiso, cunuga difaac ahaan jirkiisa, caqligiisa iyo muuqaalkiisa intaba yacni cunug perfect oo noqonaa, maasha Allah. Marka hooyooyinka qaar ayagoo nuujinayaan waxaa laga yaabaa in menstruationka u imaado ama caadada ay u imaato, sidaas uur ku qaadaan. Laakiin haddii mar walbo 6da bilo ugu horeysa hooyada ee si saxa cunuga u nuujiso, bardhay 8 jeer ama wax ka badan cunuga ee nuujiso, uurka ma yeelanayso 6da bilo ugu horeyso ilaa cunuga uu ka qaadanayo xaqa ah exclusiveka. Marka waxaan kula talin lahaa 6da bilo ugu horeyso in ay cunuga si saxa ay u nuujiso.
Ifan haddii ay hooyadaas iyo siigeedu ay kulmaan, haddii ilmiga uu si toos ah ay u nuujiso maalinta ugu yaraan 8 jeer,
Ixtimaalka ay uur ku yeelanayso waa yaraana.
Waa yaraana. Waaya, waan filayaa in hooyooyin badan oo ay maaragtay meeshaas ay wax fiican kaga fahmeen. Waa Cabdulqaadir Xasan oo jooga, ayuu yiri, Jarmalka. Qofkan su-aashana soo weydiiyey, doctoreyso: maxaa sababa, ayuu yiri, ilmaha marka uu dhasho isagoon 2 bil gaarin inuu naaska diido, sidaasna uu uga go-o? Waa mahadsantihiin, ayuu yiri, Shabeelle iyo dhakhtaradaba. Haye.
Horta cunuga inuu naaska diido waxaa sababtay wax kaleetaa loo dhadhansiiyey.
Gartay.
Yacni cunuga haddii bini-aadanka Xataa bini-aadan kale kasoo qaata, haddii qofka hal wax la baro dunida ku cusub yahay.
Dadka wax garanaya.
Naaska keliya haddii la baro, wax kale maba yaqaana, maogtahay? Marka Waddo oo ku diida ma lahan.
Adaptation.
Laakiin cunuga haddii marna aa cuntada aa cunaysa afka ugu tirtay, marna aa caano sokor le masaasad ugu soo qastay oo aad siisay, yacni cunugaas qasab waaye naaska caanaha wuu diidaya. Laakiin cunug isticmaalaya ama jiqaya naaska hooyada keliya ma diidayo naaska. Fikradda ahna cunugiyaa naaska diiday waa fikrad aani marnaba aa aaminsaneen, cilmiyana fikrad qaldan waay oo aan sax ahayn ee hooyooyinka iska dhaadhacsiiyeen, sababtoo ah hooyada cunuga wax kale siinee, wax kale marka ay siiso cunuga qasab waay wixii kaloo raadinaa, ama masaasada caano kaloo mac oo sokor leh. Caanaha hooyada sokortooda khafiif waaye, lianna Ilaahay wuxuu og yahay jirka cunuga Kimiyada, yani dooska uga baahan yahay caanaha sokorta ku jirto, marka in la eg aa loogu daray.
Awoodeeda.
Laakiin haddaa adi baxdid oo caano usoo qastid, qiyaasta cunuga ma taqaanid, ama sokoraa uga soo darta, sokortia ku badisay, macaankii oo dhadhansaday, marka naaska wuu diidayaa. Marka hooyo, mar walba haddii aa cunugaada naaska siisid, absolutely ma diidayo wax kale aada barin. Marka naaska u badiya, insha Allah.
Waayahay, ma laakiin doctores, halkaas haddii aan anigu raacsado, ma dhici kartaa cunuga xanuuno iyo in ay jiraan haddii uu mar naaska diido?
Xanuuno oo naaska ku diida ma dhici karto oo ah?
Oo in asaga cilmiga ay hayaan.
No, lianna qofka cunuga yarka eh mar walba wax oo cuno waa u baahan yahay, wuu baahanaa. Haddii caanihii oo diiday, caanihii kale woo yeelay, yani wax macquula ma aha.
Ugu yaraan haddii xanuunka
Marka hadduu xataa naaskii inuu nuugay oo kaa diiday, maadaama naaska iyo masaasada ee masaasada jilicsan tahay, ulis caanaha masaasada kusii caanahaadi naaska badaala ma caano kale sii lahayd. Marka wuu cabaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, waa Cabdulaahi Axmed. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, ayuu yihi, sidee loola tacaali karaa hadday maamada cunuga nuujinayso ay caanaha naaska aada u yaraadaan? Bedelka cunuga la siin karo ama loo sameyn karo muxuu yahay, ayuu leeyahay doctor.
Bedelka horaan u sheegay oo hooyada waa inay isticmaashaa dareero badan ama biyo badan waa inay isticmaashaa, biyaha cad haba ugu badnaadaane. Marka mar walba oo aa isticmaashid dareero badan, waa mar walba oo aa soo saaraysid kemiye badan oo caano ah. Marka way jiraan cunooyin badan oo kaa caawinayo. Waxaa ka mid ah shuufaanka oo kaleeto, waa mashaarida gasaca ku jirto oo kaleeto, timirta, casalka ama malabka, qudaarta noocyadeeda kala duwan, qudaarta cagaaran oo dhan. Intaas haddaa isticmaashid, hubaal waayo cunugaada caano ku filan waa helaysaa, insha Allah.
Waaya.